بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أكرم خلق الله سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Barnaamijkeenii fasirka ruyooyinka ood kala socoteen janalka Tolmoone Production. Barnaamijkeenna maanta waxaan ku soo qaadan doonaa insha Allah ru'yatu dajaaj fi lmanaam, aragtida digaaga oo manaamka lagu arko ayaanu maanta qaada dhigi doonaa insha Allah. Si guud, almacna alcaam liru'yati dajaaj fi lmanaam, macnaha si guud aragtida digaaga ayaanu ku bilaabeynaa haddii Alla idmo. Si guud aragtida digaaga haweeney ayaa lagu fasiraa ama khaadimad ayaa lagu fasiraa. Sidoo kale aragtida digaaga oo qofka arkayo waxaa kaloo lagu fasira, waxaa kamid a haweeneyna lagu fasiraa. Digaaga marka noocyadeeda ayaanu kala qaadan doonaa insha Allah. Wuxuu ku leeyahay dajaaj ama digaaga cad, digaaga cad oo midabka caddaanka leh aragtidiisa wuxuu tusinayaa calaa imra'a jamiila mudiica, haweeney qurxoon oo mudiico ah oo zoojkeeda ama adiga ku adeeceyso, zoojkeeda adeeceyso. Adigu kuryootay de adigu digaag cad aad aragtay, waxaad helaysaa haweeney oo qurxoon oo mudiico ah oo ku adeeceyso, maasha Allah. Digaaga oo midabka casaanka leh ama guduudka leh waxaa lagu fasirayaa fa imra'a fatiya, haweeney dhalinyaro ah ayaa lagu fasirayaa ayaa helaysaa insha Allah. Sidoo kale digaaga beledka la dhaqdo, la xanaaneeyo, la dhaqdo, waxaa lagu fasirayaa qofkii arkana tusinaysaa alkhidma walcamal, khidmo iyo shaqo, camal oo beledka ka helayo ayaa lagu fasirayaa, maasha Allah. Aragtida digaaga nool, hadda qofka digaaga nool ku riyoodo, waxaa lagu fasirayaa mas-uuliyad oo qofkaas xambaarayo, mas-uuliyad haweeney ayuu xambaarayo oo qaraabada ka mid ah ayaa lagu fasirayaa. Baalka digaaga waa riishu dajaaj, digaaga baalkiisana qofka ku riyoodo waxaa lagu arsaaqayaa satr alxaal, xaalkiisa in la asturo lagu arsaaqayaa. Codka digaaga ama sawtu dajaaj fi lmanaam, codka digaaga, digaaga codkiisa ilaa cod le digaaguyi wuxuu tusinayaa dhegeysiga sawtu nisaa, codka haweenka dhegeysigiisa ayaa lagu fasirayaa. Ka cabsashada qofka oo ka cabsada codka digaaga intoo maqlo, haddii uu ka cabsado waxaa lagu fasiraya lagu leeyahay in qofkaas haweenka oo ka baqayo, in qofkaas haweenka ama dumarka inuu ka baqayo lagu fasirayaa. Cajaa'ib. Waxa uu ku leeyahay haddana waa lasii kala qaaday digaaga gowraciisa. Haddii qofku arka isagoo digaag gowracayo, digaag ama dooro sida gobollada qaarkood looga yaqaano, inkastoo gobollada qaar ee Soomaaliya dooro ee cay ka tahay, haddana goboladan koonfureed dooray dhahaan, gobolada waqooyi halkaasna digaaga looga yaqaanaa. Waa sidaas, waa un lahjad, maana wax kale ma ahan. Aragtida digaaga gowraciisa oo digaaga la gowracayo qofka ku riyoodo si guud waxaa lagu fasirayaa tadullu calaa risqin wa baraka, maasha Allah, risqi iyo barako ayaa lagu fasirayaa, ay tusinaysaa gowraca digaaga. Qofka hadduu arko isagoo gacantiisa digaag ku gowracayo, gacantiisa dooro soo qabsaday isagoo gacantiisa ku gowracayo ayuu ku riyooday, qofkaas uu guursanayaa, qad yatazawaj, uu guursanayaa hadduu ehel u yahay. Qofkii arko xaaskiisa oo digaag gowracayso, waman ra'aa zawjatahu tadbaxu dajaaja, zawjadiisii oo digaag gowracayso qofkii arko kuryoodo, fa hiya taxiidu ayuu yidhi, way xeelaysaa, dhiigga caadada ku dhacayo. Waa cajiib, ru'yadu waa cajiib. Qofka arka waman ra'aa axada abaweyhi yadbaxu dajaaja, qofkii arko aabbihii iyo hooyadii mid kamida oo digaag gowracayo, aabbihii ama hooyadii mid kamid digaag gowracayo hadduu arko, ama aabihiis digaag gowracayo arkay ama hooyadiis waxaa arkay oo digaag gowracayso ee kuryooda, gabadhiisa guursanayso, hay gabadhiisa guursanayso. Qofkii arka isagoo digaag gowracayo oona garanayn si loo gowraco, aad uma garanayo, haye digaag isagoo gowracayo arkay laakiin gowraca digaaga ma yaqaano, laakiin isagoo digaag gowracayo kuryooday, qofkaas wuxuu arkayaa, waxaa lagu fasirayaa dherudaas, waxaa lagu fasirayaa camal, shaqo, ama qofka in looga yeerayo xafladaha si arooska kale iyo in looga yeerayo ayaa lagu fasirayaa. Waman ra'aa meytan yadbaxu dajaaja fi lxulm, qofkii hadduu arko Manaamka waxuu ku arkay meyd oo digaag gowracayo ayuu ku riyooday. Qof dhintay oo meyd ahaa oo digaag gowracayo ayuu arkay. Qofkaas fa huwa rajulun yaqsu calaa zawjatihi, waa nin xaaskiisa ku adag, ku qallafsan u fasirayaa. Qofka arkay meyd oo digaag gowracayo waxaa leeyahay qofka ninkaas awrada ku riyooday xaaskiisa ayuu ku adag yahay oo ku qallafsan yahay. Wallaahu aclam. Aragtida digaag oo markii la gowraca kadib qaylinayso oo dhawaaqayso, wuxuu ku riyooday digaag la gowracay haddana kadib qaylinayso, kaas waxaa tusinaysaa alintibaah alaxmaq, qof doqon ahaa oo soo baraarugay ayaa lagu fasirayaa. Tifidda riishu dajaaja, baalka digaaga oo la rifaayo oo la tifaayo, qof hadduu ku riyoodo digaaga markii la gowraco baalsha laga rifaa, la rabo in la qalo, hadduu marka arko si baalki laga rifaayo, marka manaamku arko ku riyoodo iyadoo nool, haddana iyadoo la gowraco maa markii iyadoo nool waxaa arkay iyadoo baalsha laga rifaayo ku riyooday, qofkaas waxay tusinaysaa xaaskiisa iyo ama gabadhiisa ayuu ciqaabaa ninkan oo ku riyoonayo, oo uma roono, isku soo duub ehelkiisa uma roono. Waa maanta wuxuu arkay marka baalasha digaaga oo la rifaayo, waana dhimatay oo ma noolo. Waka waxaa lagu fasiraya qofkan waxuu tusinayaa dagaal iyo canaan oo ilmaha iyo aad u canaananayo qofkan, inuu aad ilmaha u heedaariyo oo ama agoonta xataa iyo inas wanaagsaneyn aa lagu fasiraya taas. Qofka istikhaaro sameeyey, istikhaaro kadib muraad buu lahaa, wuxuu ku riyooday marka gowrac digaag, asuu digaag gowrac ama digaag la gowracayo ayuu manaam ku arkay oo ku riyooday. Bacda istikhaara, istikhaaro kadib ayuu wuxuu arkay dabxu dajaaj, gowrac digaag ayuu manaam ku arkay. Qofkaas xaalka ra'yiga lagu fasirayaa in mid ehelkiisa u naxariis u yahay, inuu qof wanaagsan u yahay la fiirinayaa. Haddii macnaha xaalkiisa la fiirinayaa, haddii uu yahay mid nin wanaagsan hadduu yahay oo ehelkiisa u naxariisto waa saas. Ama haddii kale hadduu yahay nin ehelkiisa u wanaagsan u naxariisan, waxaa la tusinayaa si looga qaadayo. Fa imaa cadlun oo dulman la fasirayaa, ima cadaalad tahay ama dulmi tahay. Cunista marka hilibka digaaga cunistiisa ayaan gudagelinaa insha Allah. Cunitaanka hilibka digaaga si guud risqun dayibun, risqun dayib waa risqi wanaagsan. Digaaga cunistiisa dii manaam lagu arko waa risqi wanaagsan uu leeyahay. Hilibka digaaga ee la solay hadii qofka manaam ku arko isagoo cunaya manaam ku arko waa risqi bacda canaa, waa noog iyo daal kadib risqi qofkan uu helayo ayaa lagu fasirayaa. Aye, qof wuxuu arkay hilibka digaaga isagana oo la kariyey, isagana waa risqi u helaya. Mid kastoo risqi waaye, balse mida bacda sabr ah, mida bacda sahlin ah, risqu sahlin ah, Ilaahay xaqiiqada og. Wa aklu dajaaj fi lmanaami, cunitaanka digaaga manaamka lagu arkayo, iyadoo qofkii weliba lagu qasbayo ama lagu dirqinayo oo si jecleen oo isagoo oo aad u jecleen cunayo, ama ha lagu dirqiyo, lagu qasbo ama isagaa iska cunee, kaas wuxuu tusinaya calaa karaahiyati zawji, karaahiyada xaaska oo kahanayo ayaa lagu fasirayaa. Qofkii arka isagoo digaaga cunayo, hilib digaaga cunayo oo manaam ku arko, qofkii arko isagoo digaaga cunayo, gacantiisa ku cunayo, xaaskiisoo daaweynayaa. Fa yucaaliju zawjata, digaag iyo xaaska wax ka dhexeeya ma aqaan, xiriir ka dhexeeya markasta waa aad u soo gelaysaa. Fa yucaaliju zawjata, wuxuu daaweynayaa qofkaas xaaskiisa. Cajaa'ib. Qaadashada digaaga iyo siinta digaaga qodobkaan sana gudagelinaa insha Allah. Qofkii arka oo si guud macnaha bixitaanka digaaga ama siinta digaaga waxaa lagu fasiraya qofka in khaadimaad iyo waxaas las dhaafsanayo ayaa lagu fasirayaa. Si guud qaadashada digaagana waxaa lagu fasirayaa qaadasho khaadim ama adeege qofka uu qaadanayo uu helayo, ama qof oo u taliyo oo xukmis ku jiro. Qofka hadduu arko xaaskiisa oo siinayso dijaaj ama dooro siinayso manaam ku arko, qof waxaa leeyahay waa xaaskiisa way la tashanaysaa, way la shooreysaa, biqayri salaaxi amrihi ay kula tashanaysa, kula shooreysaa. Waa kaa manaa amarkiisa waxa wanaagsaneyn kula shooreysaa. Qofkii digaag ka qaato qof dhintay, wuxuu ku riyooda maanta isagoo digaag ka qaadanayo meyd oo geeriyooday oo manaan ku arkay.
Gabadhiis wuxuu u celinayaa ninkii, ninkeedii oo qalafsanaay iyo wanaagsanayn ayuu u celinayaa, saas lagu fasiraya. Qofkii arkaa digaag asoo siinayo meyd, markii hore maxay ahayd? Digaagu ka qaatay qof meyd ah. Maanta wuxuu digaag waxuu siinayaa meyd, qof geeriyood oo siinayaa. Waxaa gabadhiis wuxuu u guurinayaa nin qalbigiisu qaswatul qalbi qabo, fii qalbihi qaswa, qalbigiisa adeeg iyo qalafsanaan ku jirto oo qalbigiisa qalalan yahay oo gabadhiisa siinayaa. Walciyaadu billaah, wax wanaagsan maaha. Qofka arkaa digaag ku soo degay meel oo ka garanin ka soo degay oo jooga hadduu arko, qofkaas wuu shaqaynayaa fi mujtamac, bulsha dhexda ka shaqaynayaa. Hadiyinta digaaga marka waxaa lagu fasirayaa calaa birin wa salaaxin wa risqin, samafal iyo wanaag iyo risqi ayaa lagu fasiraya. Wallahu tacaala aclam. Beeca digaaga si guud wuxuu tusinayaa qofka inuu xafiiska oo khidmada ka shaqeynayo oo soo kala iibsanayo ayaa lagu fasirayaa. Qofka arka isagoo gadayo digaag nool soo gada manaan ku arko, qofkaas wuxuu la shaqeynayaa, wuxuu qabanayaa mihnadii haweenka qabanaya, isagu mihnadii haweenka qabanaya, wax kariskii iyo wixii lamidka ah ayuu qabanayaa. Qofka arka isagoo dijaaj la gowracay beecooda ku jiro hadduu ku riyoodo, qofkaas waxaa loo fahuwa yujbiru, wuxuu ka waaya leeyahay khawaadirta dacfada, dadka masaakiinta taagta daran qalbiyadooda ayuu kawayaa, maasha Allah. Xanaaneynta digaaga, xanaaneynta digaaga manaam lagu arko waxay tusinaysaa alaa markaz, xarun oo qofkan oo ku diyaariyo ama ku tababaro haweenka. Quudinta dajaaja marka manaam lagu arko, qofka wuxuu u shaqeynayaa xaaskiisa iyo atfaal iyo caruurtii. Beeca digaaga oo laga gadayo khani, qof tanaad leh oo hanti leh laga iibinayo, qofka waa fazawaaj lagu fasiraya, guur, qof ka dheeraaday haweenka ka dheeraaday ama inuu helayo khaadim lagu fasirayaa. Ka iibidda digaaja laga iibiyo faqiir, nin waxba aan haysan oo hanti yari ah, hanti yari ee hayso, firaaqa zawjaha, xaaska kartageedii ama furiinkii xaaska ayaa lagu fasirayaa. Cajiib cajiib. Beeca digaaga oo mu'min laga gadayo, haddii qofka uu ku riyoodo ama aragtideeda, qofkan xaaskiisa ayuu ku zahidayaa iyo khaadimkiisii. Beecii digaaga oo daciif aliimaan, lidaciif aliimaan, qof iimaankiisu daciif yahay laga gadayo oo ku riyoodo, qofka dadka oo wuxuu dulminayaa cidda oo gacantiisa uu ku hayo oo wax siiyo oo biilo oo dulminayaa. Marka ru'yada ru'yatu dajaaj fi lmanaam waa ru'yo cajiib ah. Qofka arko madaxiisa oo kawinayso digaagii, digaaga markaa cunaysa xataa waxay kawisaa sooma, madaxiisa waxaa arkay oo ku riyooday madaxiisii oo digaag ama dajaaj kawinayso, waxaa lagu fasirayaa alaa fikra, fikrad ayaa lagu fasirayaa oo wanaagsanayn. Aragtida marka kawinta dajaaj manaam lagu arko, haddii ciddiyii ku kawinayso, kasal iyo waxaasaa lagu fasirayaa. Haddii carabkaas oo ka kawinaysan oo arkana kuryoodana, waxaa lagu fasirayaa in qofka hadalla aan wanaagsanayn uu ku hadlayo. Hadduu arko ishii isoo ka kawinayso, ishii isoo ka kawinayso hadduu kuryoodo, wax sankiisa ka fog wax ma ku arkayo qofkaas. Fahuwa laa yaraa abcad min anfihi, wax sankiisa wax ka fog macnaha wax ma ku arkayo ayuu leeyahay. Hadduu arko dhegta ka kawinaysana kuryoodana, qofkaas waxuu leeyahay umuurta iyo ma fekero. Waa sidaas si guud saasaa lagu fasirayaa. Marka artida digaaga oon ka soo hadalnay dhowr qodob aan soo hadalnay, intaas iyadoo kasoo faahfaahsanna waa jirtaaye, halkaas aan kusoo gabagabeynayna insha Allah tacaala. Inta kale waxaan u dhaafeynaa su'aalihiina iyo wixii aad ka qabtaan iyo wax ka aragteen iyo ciwaankii aad leedihiin ba laga jawaabo ama laga soo hadlo insha Allah taala. Halkaas intaas u dhaafeynaa. Ciwaanka haddaad ka hesha like saar, haddaad nagu cusubtahana channelka subscribe dheh, si macluumaadka mar walba soo gelinayna aad u heshid insha Allah. Yaa laga sheekeyna, adigu ka sheekey oo Tolmoone Production macaamiishiisa ka mid noqon, rukumo. Sidaas iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakatu.